Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maka waa goobta ugu barakaysan dunida guudkeeda, waana beydkii Ilaahay ee ugu horreeyey ayna dhiseen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Magaalada Maka waxay soo martay qarniyo badan iyo qooman badan oo isagaga dambeeyey, ayadoo ay Maka asalkeygii horey ahayd goob qalalan oo aan biyo iyo baatoona lahayn. Qarnigii toddobaad ee miilaadiga waxaa ku sii faafay magaalada Maka iyo eheladeeda diin la'aan, caabudidda sanamyada iyo samaynta xumaanta. Ka hor, iyadoona magaalada Maka ay ahayd goob loo gaar yeelay caabudidda Ilaahay oo keliya, ayaa haddana dadka Quraysh ee ku dhaqan magaalada Maka ay caabudi jireen asnaabta, islamarkaasina Ilaahay ku macsiyi jireen, ayagoona xalaashaday xumaanta noocyadeeda kala duwan. Waxaana magaalada Maka ee ku yaala beydka barakaysan ee xaramka ayaa waxaa deganaa reer Quraysh iyo qabiilada kasii farcama. Dadka ku dhaqan magaalada Maka ee reer Quraysh waxay mas-uul ka ahaayeen daryeelka Kacbada, sanamyada iyo u adeegidda xujaajta. Sumcad iyo karaamo badan ayaa ay kaga heleen qabiiladii Carbeed ee kale, maadaama uu Quraysh ku dhex yaallo Baytulxaramka. Waxayna magaalada Maki ay noqotay goob saamayn ballaadhan ku yeelatay caalamka oo dhan, kadib markii uu ka soo dhex baxay nebi xambaarsan fariinta islaamnimo oo ah in Alle loo gaar yeelo caabudidiisa, islamarkaasina uu nebigu u sheegayey dadka Qureysheed in Ilaahay laga boqo, Ilaahay oo qudhaatana la caabudo, iskana dhaafaan sanabyadan, dhagaxaantan, dhoobadan ay caabudayaan. Guryaha reer Haashim waxay ahaayeen kuwo sharaf gaara lahaa, waxayna jiho gaara kaga toosnaayeen Kacbada Ilaahay. Guriga Cabdimudaalib binu Haashim waxa uu ahaa gurigii uu ku dhashay nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sanadii 572-kii ee miilaadiga ayaa uu dhashay nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana uu rasuulka aabihii dhintay inta aanu dhalan bilo yar ka hor. Waxaana dhalashada nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku farxay abowgii Cabdimudaalib oo kafaalo qaaday daryeelkiisa, koritaankiisa. Waxa uu awowgii Abudaalib geeyey Kacbada, waxaana uu bixiyey Moxamed. Sidii caadada u ahayd reer Quraysheed, Nebi Moxamed awowgii waxa uu diray rasuulka baadiyaha si ay u soo naasnuujiyaan reer Binu Sacad, islamarkaasina uu helo hawo saafiya, koritaan fiican iyo aftihanimo. 3 sanno kadib rasuulku waxa uu soo laabtay naxariistii iyo xanaanadii hooyadii Aamina bintu Wahab, taasoon adduunka ku lahayn cid kale isaga mooyaane. Xikmadda Ilaahay, rasuulka hooyadii Aamina bintu Wahab waxay gooriyootay iyada oo safar kaga soo socotay magaalada Madiina. Intii ay dhexda ku soo jirtay ayaa ay dhimatay rasuulka hooyadii, waxaana lagu aasay deegaanka u dhexeeya magaalada Madiina iyo Maka oo magaciisa loo yaqaano Abwa. Markaasi ay dhimatay hooyadii Aamina bintu Wahab, rasuulku waxa uu jiray muddo 6 sanaa, waxaana kafaaladiisa la wareegay awowgii. Rasuulka awowgii Cabdimudaalib jacayla u qabo waxa uu fadhiisin jiray rasuulka gogashiisa, isagoo ku faani jiray jacaylka uu qabo ilmahan yari. Laakiin daryeelkaasi iyo farxaddaasi iyo jacaylka uu qabay ma sii waarin, waxaan ka ahayn 2 sanno oo keliya. Wakhtigaasi uu dhintay rasuulka awowgii Cabdimudaalib waxa uu rasuulku jiray muddo 8 sanno ah. Haddana waxaa rasuulka kafaalo qaaday rasuulka adeerkii Abudaalib oo carruurtiisa ku daray, islamarkaasina uu rasuulku ku noqday qofkii toddobaad. Markii uu rasuulkeenii suubanaa, naxariisiyo nabadgelya korkiisa ahaatee, uu gaadhay 12 jir, adeerkii Abudaalib ayaa u kaxaystay safarkii ganacsiga ay ku tageen Shaam. Markii Abudaalib iyo rasuulku ay marayeen deegaanka loo yaqaana Bushra, ayaa waxay la kulmeen rasuulka iyo adeerkii nin raahib ah oo rasuulkeenna suuban, naxariisiyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ku arkay astaamaha nebinimo. Waxa uu adeerkii u sheegay ilmaha yar inuu ka ilaaliyo astaamaha Yahuudda, Iyo xumaatida ay samaynayaan caabudidda sanabyada. Markii uu rasuulkeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu gaadhay 15 jir, waxa uu adeeradii kala qayb galay dagaal loo yaqaano Xarbul Fujaar. Markii ay arkeen akhlaaqdiisa fiican, xishoodkiisa, dadka ku dhaqan magaalada Maka ee Quraysh waxay rasuulkeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay u bixiyeen Maxamed Amiin. Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa uu ka socnaa dhallinyarada dhiggiisa ee xilligaasi jirtay, mana uusan ku dhex jirin dhallinyaradaasi halka iyagoo asnaabta caabudi jireen. Rasuulkeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa uu ka socnaa. Markii uu rasuulkeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu gaadhay 25 jir, waxaa safar ganacsi u diratay Khadiija oo raacisay addoonkeedii. Kadib markii laga soo laabtay safarkii, addoonkeedii ayaa Khadiijo uga sheekeeyey akhlaaqda iyo ammaanada uu rasuulku leeyahay. Khadiijo ayaa ka heshay rasuulka akhlaaqda iyo ammaanada uu leeyahay, waxayna u soo martay rasuulka qofkii ugu dhowaa, iyadoo ka codsatay inuu guursado. Rasuulkuna waa uu ka oggolaaday. Markii uu rasuulku gaadhay 40 sano, waxa uu ku noolaan jiray godka loo yaqaano Qaarulxira, halkaasoo ugu yimid Jibriil calayhi salaam, isla markaasina uu waxyi uga soo qaaday Allah subxaana wa tacaalaye. Nabigeennii suubanaa, naxariisa nabadgelya korkiisa ahaatee, markii uu ka qaatay Jibriil calayhi salaam waxyiga, waxa uu bilaabay ina uu faafiyo diinta Islaamka oo ay badiba ka soo horjeesteen dadka ku dhaqan magaalada Maka ee Quraysh. Rasuulka adeerkii Abudaalib ayaa xilli kasta iyo goor kastaba dhiiri gelin jiray, isagoo ku odhan jiray: "Adeero, anaa ku garab taagan." Markii uu rasuulku diinta Islaamka ku faafiyey magaalada Maka, waxaa soo islaamay tiro yar oo islaama oo ay ugu horreysay Khadiija oo ahayd xaaska nebigeenii suubanaa, naxariisiyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Nebigeenii suubanaa, naxariisiyo nabadgelya korkiisa ahaatee, markay ka soo horjeesteen badiba Quraysh, ayaa waxay damceen inay dilaan rasuulkeenii suubanaa, naxariisiyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Rasuulka iyo asxaabtuna way ka soo haajireen, waxayna tegeen magaalada Madiina, halkaasi oo ay ku soo dhoweysay Ansaar, ayadoo rasuulkeenii suubanaa, naxariisiyo nabadgelya korkiisa ahaatee, lagu soo dhoweeyey magaalada Madiina. Kadib markii ay soo bateen asxaabta soo islaamaysay marba marka ka dambaysay, ayaa waxay rasuulka iyo asxaabtiisu furteen magaalada Maka oo loogu magac daray.